Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadan doonaa casharkii shanaad ee maadada xisaabta fasalka 12aadka. Casharka wuxuu ku saabsan yahay multiplication of two complex. Sida la iskugu dhufto laba complex ayaan ku baran doonaa. Casharka hore waxaan kusoo baranay sida la iskugu daro laba complex number iyo sida loo kala jaro laba complex number. Kan waxaan ku baran doonaa markaas sida la iskugu dhufto laba complex number. Waxaan raaci doonaa sharcigan oo ah when multiplying two complex number, the usual algebraic rule for expanding brackets applies. Maxaana waxaa laga wadaa markii la isku dhufanayo laba complex number, waxaan isticmaalaynaa sharcigii algebra, taasoo ahayd expanding bracket applies, taasoo ahayd bracketa, macnaha qoysaska in la fidiyo oo se tusaale waxaa haystaa tusaale saddex lagu daray xa ay lagu dhuftay labo lagu daray shan, shan xa. Sidee loo shaqeyn jiray marka ku joogno algebra? Waxaa la samayn jiray in saddexdan lagu dhufto labadan, haddana lagu dhufto shantan, mar labaad in xada lagu dhufto labadan, kadib lagu dhufto shanta. Qaacidadaas aan samayn jiray marka waxay ahayd saddex markaa laba ku dhufato waxay noqoni lix, lagu daray haddana saddex haddaa ku dhufato shan xa waxay noqoni 15 xa, lagu daray xada waxaa ku dhufanay labada waxay noqoni laba xa, haddana laba xa waxaa ku dhufanay shan xa waxay noqoni shan xa laba jibaaran. Marka qaabkaas ayaan uga shaqeynaynaa. General form waxay noqoni haddii la if haddii z1 haysata oo ah x1 plus i y1, sidoo kale z2 oo complex number labaad ah waxaa haystaa x2 plus i y2. Markaa rabto inaad isku dhufto, marka waxay noqoni z1 oo dhufto z2 aa dhahaysaa. Waxaa udhexeysa meesha labada z waxaa udhexeysa ku dhufasho udhexeysa. Asbaan marka qaybta hore soo qaado x1 plus i y1, meesha waxaa laba bracket waxaa ku jirta ku dhufasho y x2 oo lagu daray i y2. Kadib waxaad samaynaysaa sidii hadda aan u shaqeynay qaabkan ayaa samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa x waxaa ku dhufanaysaa x2 iyo y2, waxay noqonay marka x1 iyo x2 lagu daray i y2 x1 lagu daray qaybtan waxaa ku dhufanaysaa qaybtan iyo qaybtan, i y1 x2 lagu daray i-dan iyo i waxay noqonay i square, kadib waxay noqonay y1 y2. Qaabkaas ayaan u shaqeyn doonaa, tusaalooyinka arki doonaa. Tusaalaha toddobaad chapterka waxaa la if haddii z1 ay tahay 3 plus 2i, 2na ay tahay 5 plus 3i, determine waxaa go'aansataa waxaa sheegtaa z1 iyo z2, soo sheeg qiimahooda. Waxaan sameynaa marka waxaan dhahaynaa x z1 oo lagu dhuftay z2 waxay la mid tahay 3 plus 2i oo qaybta z1 ah oo lagu dhuftay 5 plus 3i oo ah z2. Kadib waxaad sameynaysaa 3da waxaa ku dhufanaysaa 5 iyo plus 3i, 2na waxaa ku dhufanaysaa mar kale 5 plus 3i. Waxay noqon marka saddex waxaa ku dhufataa shan, haddana waxaa sameynaysaa saddex ayaa ku dhufanaysaa saddex i, saddex saddex mar waxaa ku dhufanaysaa shan, mar waxaa ku dhufanaysaa 3i, plus aa dhahaysaa. Kadib 2da i waxaa ku dhufanaysaa shanta mar, mar waxaa ku dhufanaysaa saddexda, 2i lagu dhuftay shan, haddana 2i lagu dhuftay 3i, 2i iyo 3i na waa isku dhufanaysaa. Intaa kadib waxaa sameynaysaa saddex waxaa ku dhufanaysaa shan waa 15, haddana plus soo qaado, saddex waxaa ku dhufanaysaa saddex i waxay noqoni saddex saddex ku dhufa sagaal i, haddana plus soo qaado, kadib 2da iyo 5 isku dhufo waa 10 i, haddana plus soo qaado, 2i iyo 3i isku dhufo waa 6 i, i ku dhufo waxay noqonay i square. Kadib waxaa sameynaysaa waxay isku mid ah hal meel gelinaysaa, waxaa isku mid ah macnaha waxay real soo hormarsii, waxay imaginary gadaal marsii. Waxay noqon marka 15 soo qaado oo real y plus that 9i iyo 9i iyo 10i na waxay imaginary part, 6i 6i square na soo qaado. Kadib waxaa sameynaysaa i square waxaa bedelaysaa oo cashka u horeysa soo qaadanay i square inay la mid tahay minus 1. Marka waxaa sameynayna marka 15 soo qaado, plus sagaal waxaa ku dartaa 10 waa 19 i, kadib 6i square waxaa rabnaa u bedelo minus 1, macnaha i square ay waxay la mid tahay minus 1. Waxay noqon marka minus 1 Waxaa ku dhufataa six ku dhufo, waxay noqon marka minus six noqon. Meeshaas plus eight minus isku bedeshay, minus six noqotay. Kadib 15ta iyo lixda waxay noqon waa real part, kala jar. 15 marka laga jaro lix waxay noqon sagaal. 19 i na soo qaado. Waxaa noo soo baxay sagaal lagu daray 19 i. Example sideedaad waxaa lahayd multiply the following complex number. Waxaa isku dhufataa complex number soo socda. A waxaa haystaa four minus two i plus three i. B waxaa haystaa two minus i lagu dhuftay four plus three i. C na waxaa waaye three plus two i lagu dhuftay three minus two i. Waxaa ka bilaabaynaa marka A ka bilaabaynaa. A waxaa lahay four minus two i plus three i, waa four minus two plus three i. Waxaa samaynaysaa marka afartan waxaa ku dhufanaysaa minus two, haddana waxaa ku dhufanaysaa three i. Waxay noqon marka afar oo lagu dhuftay minus two plus soo qaado, afarta waxaa ku dhufata haddana three i. Kadib waxaa samaynaysaa afar waxaa ku dhufataa, afar waxaa ku dhufataa minus two, waxay noqonay minus eight plus de afar waxaa ku dhufataa saddex, waa 12, 12 i. Waxaa marka noo soo baxay minus eight plus 12 ayaa jawaabta noo soo baxday. B waxaa haystaa two minus i plus lagu dhuftay four plus three i. Waxaa samaynaysaa marka sida example hore, two waxaa ku dhufanaysaa fourta, mar labaad waxaa ku dhufanaysaa three i, haddana i waxaa ku dhufanaysaa fourta, mar kale waxaa ku dhufanaysaa three i. Waxay noqon marka two soo qaado, four i plus three i ayaad ku dhufanaysaa. Hal mar ayaad qaabkaas oo shaqeyn kartaa. Haddii kale example toddobaad saa oo shaqeyn waa shaqeyn kartaa. Macnaha two soo qaado, kadibna qaybta dambe ku dhufo, laga jar dheh, i soo qaado, qaybta dambe ku dhufo. Kadib two waxaa ku dhufataa four, haddana waxaa ku dhufataa three. Waxay noqon marka afar waxaa ku dhufataa labo, waa sideed. Haddana two waxaa ku dhufataa saddex, waa lix i. Minus soo qaado, i waxaa ku dhufataa four, waa four i. Minusan iyo plus isku dhufo waa minus. I waxaa ku dhufataa three, waa three i, i ku dhufo waa i square. Kadib waxaa samaynaysaa wixii imaginary part ah hal meel isu geey iyo realka. Waxaa real ah sideedda, lixda iyo afarta waxaa waaye waa imaginary part. Kala jar marka, lix afar ka jar waa laba i, minus three i square soo qaado. Kadib i square ka waxaa bedelaya minus one. Waxay noqon marka adoo haysta minus three i square, i waxaa bedelay minus one. Marka waxay noqotay minus three minus i ku dhufo waa plus three. Marka saas plus ku noqotay, minus minus ku dhufo waa plus. Kadib waxaad samaynaysaa sideed waxaa isku daraysaa saddexda, waxay noqonaysaa 11. Two i na soo qaado. Marka waxay noqotay jawaabta 21 plus two i. C waxaa waaye three plus two i oo luftay three minus two i. Waxaa samaynaysaa marka three waxaa ku fanaysaa qaybtan oo dambe laga haddana waxaa samaynaysaa lagu dara dheh two i, waxaa ku fanaysaa qaybta dambe. Kadib waxay noqonaysaa three waxaa ku fanaysaa three, three three ku dhufo waa nine. Haddana three waxaa ku fataa two i, waa saddex laba ku dhufo, macnaha waxaa waa lix i. Lagu dara dheh laba waxaa ku fataa saddex, waa lix i. Kadib waxaa samaynaysaa minus soo qaado, laba laba ku dhufo waa afar, i i ku dhufo i square. Intaa kadib waxaa samaynaysaa sagaalka soo qaado, minus six iyo plus six waa isla bixi, sababtoo ah waa eber. Macnaha waxaa waaye lix laga jaray lagu daray lix waa eber. Kadib four i square soo qaado. Inta kadib i square ka waxaa ku dashaa minus one. Waxay noqon marka sagaal laga jaray afar, i square waxaan bedelnay minus one. Kadib waxaa samaynaysaa sagaalka soo qaado, minus minus ku dhufo plus, afar hal ku dhufo waa afartii. Kadib saddex afar waxaa ku fataa sagaal, waxay noqonay 13 ayaa soo baxda. Oo hadda examplekan ama cda malaha imaginary part, real part ayaa soo baxaysa oo 13 ah.